War degdeg ah: qarax xooggan ayaa saaka ka dhacay degmada Moqokori oo ka tirsan ama hoos tagta gobolka Hiiraan. Kooxda khawaarijta ee nabaddiidka ah ayaana la sheegayaa in qaraxaasi ay ku beegsadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah iyo qaar ka mid a ciidamada macawisleyda ee reer Hiiraan. Qaraxan oo loo adeegsaday gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey waxa uu maaragtay ka dhacay bartamaha magaalada Moqokori. Hase ahaatee, khasaaraha uu geystay ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah kama aysan bixin saraakiisha dowladda iyo macawisleyda reer Hiiraan. Sidoo kale, wararka ka imanaya Hiiraan iyo Moqokori waxay sheegayaan in qaraxani si gaara loogu beegsaday ganacsade Mawlid Banjar oo ka mid ah ganacsada ugu waaweyn gobolka Hiiraan, sidoo kalena ahaa mid ka mid ah ganacsada sida xoogga ah u taageersanaa ama u taageeray ciidamada macawisleyda ah ee qudirirka ee reer Hiiraan. Kooxda khawaarijtana beegsigooda muhiimka u ahaa ee maaragtay qaraxaasi maanta ay usoo abaabuleen waxaa la rumaysan yahay in uu ahaa dhibaateynta iyo dilka ganacsade Mawlid Banjar, Allah u naxariiste, oo in muddo ah hanti iyo maal iyo xoogba ku beelay taageerada ciidamada macawisleyda ee reer Hiiraan. Isku soo wada duub, magaalada Moqokori in muddo ah waxa ay ku jirtaa heegan iyo dagaal ka dhana kooxda khawaarijta oo soo duldejisay ciidamo tiro badan, kuwaasoo damacoodu yahay in ay magaalada gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee, dadka reer Hiiraan iyo macawisleyduba waxa ay jilibka u dhigeen magaaladaasi iyo deegaanada ku xeeranba inay u diidaan kooxda khawaarijta inay cagta soo geliyaan. Hase yeeshee, maanta waxa ay ka fuliyeen bartamaha magaalada qarax la rumaysan yahay in lagu abaabulay ama lagu diyaariyey magaalada gudaheeda, kaasoo dabcan dhibaato geystay. Isku soo wada duub, saraakiisha macawisleyda iyo ciidamada dowladdu waxaa lasoo warinayaa in ay heegan rasmi ah geliyeen ciidamada, maadaama ay suuragal tahay kooxda khawaarijta in qaraxani ay soo raaciyaan weerar sida caadadoodu ahayd ama lagu yaqiinayba. Dadka reer Hiiraan iyo reer Moqokori waxaan u rajeynaynaa guul iyo gobonimo. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladdana waxaanu ka codsanaynaa in ay taageeraan dadka reer Hiiraan si ay u difaacdaan sharafkooda iyo karaamadooda, dadkooda, deegaankooda iyo dhaqankooda iyo diintooda intaba. Waa mahadsantihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacmatayna Allah u boogadhayo. Taageerana in loo muujiyo mid kasta ay ahaataba macawisleyda reer Hiiraan waanu codsan lahayn. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.